Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweynaa.
Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya ciidamo ka tirsan dowladda oo la sheegay inay xirteen waddada isku xirta Tarabuunka iyo warshadda caanaha.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo abaalmariyey saraakiil fuliyey howlgal ka dhacay deegaan hoostaga ama ka tirsan gobolka Bakool oo lagu dilay dagaalameel ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in sharciga maanta la meelmariyey ama la ansixiyey uu xoojinayo sugidda amniga dalka iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo la sheegay inay dayaceen kumanaan qof ay saameysay abaaraha dalka.
Xaaladda ganaanshaana maanta waxaa laga dareemayaa deegaanka Duduma la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Wanlaweyn oo shalay dagaal uu ku dhex maray maleeshiya hubaysan.
Shirkadaha diyaaradaha Mareykanka oo joojiyay duulimaadyada gudaha.
Iyo baarlamaanka Yuhuudda oo u codeynaya sharci dhigaya in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta laga qabto.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taarikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Waxaad maqasheen wararkeenii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, si wada jir ay kula socodsiinayaan Cali Aadan Axmed iyo Burhaan Diini Faarax. Markana waxay kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahin ay kasoo baxayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo maanta barqadii xirtay wadada dheer ee xiriirisa isgoyska Tarabuunka iyo warshadii hore ee caanaha. Waryaheena Maxamed Axmed Soomane ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xiray inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka ilaa warshada caanaha, iyadoo halkaas lasoo dhoobay ciidamo aada u tiro badan. Xirnaanshaha ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadka shacabka ah, waxaana halkaas lagu arkay ciidamo boliis ah, gaaraan kuwa boliis militaro. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay arkeen ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa boliis militaro, oo xirtay aagga Tarabuunka ilaa warshada caanaha, islamarkaana diidaya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sababta ugu weyn ayaa waxaa lagu sheegay in maantay ciidamada dowladda xaafad ka mid ah aagga Tarabuunka ay ka bilaabeen burburin xooggan, islamarkaana shacabkii deganaa halkaas laga barakiciyey. Dadkii shacabka ahaa ee deganaa aagga isbitaalka xoogga ayaa waxaa lagu amray inay isaga guuraan halkaas, iyada oo la duldhigay ciidamo aada u tiro badan. Wararka ayaa intaa ku daraya in qoysaskii deganaa xaafadda isbitaalka xoogga ay bilaabeen in halkaas ay isaga guuraan kadib markii lagu amray in si deg deg ah ay halkaas isaga baxaan. Dhowaan ayay ahayd markii xaafadda Horseed oo ku taallo aagga Tarabuunka ee degmada Hodan ay ka dhacday shaqaaqo xooggan, kadib markii dadkii shacabka ah ee halkaas deganaa ay si adag kaga hor yimaadeen amarka ciidanka booliiska ee ku aadan in halkaas isaga guuraan. Si walba, muddooyinkii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda Muqdisho ayaa walaa xooggan waxay ka muujinayeen in xaafadihii muddada dheer ee deganaayeen in laga rarayo, balse ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
oo looga hadlay arrintan.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa abaalmariyey saraakiisha fulisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Bakool, kaasoo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Howlgal ay fuliyeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una magacaabnaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool, taasi oona qayb weyn ay ka ahayd in ay si weyn isaga kaashaan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha deegaanka oo ay si weyn ugu hortageen dhagarta ee kooxdaasi halkaasi ka maleegaysay. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad Gaashaanle Dhexe Yuunis Aadan Xasan ayaana markaasi ciidankii howlgalka ballaaran ka sameeyey deegaanadaasi oo lacag abaalmarin ah gaarsiiyey saraakiisha ururka guutada sagaalaad ee qaybta 60aad oo howlgalkaasi qorshaysan u fuliyey kana guulaystay kooxdii halkaasi ku dhuumaalaysanaysay.
Marin suubin iyo fadaana kamahsinyin waliba saraakiishii oo hoolin hogaamiyaasi iyona waliba askartii kale waliba shaqada dhabce waliba galantihanka guduti kamahsantiin geekana walisinka abaalmaryaane ani un waliba beesadii abaalmarintii oo walba un qorshehan haytay go'aankan haytay nintaali inuun dhiibna waana an dhiiba weliba taliya ururkii oo waliba shaqada hogaamiyay waliba an dhiibna waliba dadki kale usugu ku hoosay waliba usi geysisada doon Ilaahay idin shay wali kale sii jara doone askartii shaqada hafuleedii waliba ani dalaad helaan ani loo sugo ani an taliyahan sheega taliya hoogi anan sheega oo la hadila asi abaalmarin sideeda dhamma ani galantali ku dhiibe in ani laanka la dilaasiilay lamadab walan iska dareeyo. Marka may wali lana lanki ha shaqaysad hati ku damb ha shaqaysad oo kooy oo arrimooyinkaas ha suubsad nasi iku sii dorongas ya ley.
Sidoo kale taliyaha ayaana ciidan ka faray in ay si weyn isaga kaashtaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi sida weyn ugu dhuumaalaysanaya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in abaalmarin ballaaran saan oo kale loo siinayo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo weliba ciidanka fulinaya howlgalka ka dhanka haddii shaqadoodu ay u hagarbaxaan dadkoodana ay ka difaacaan cadowga.
Aniguna shaqadii una hatahayni aniguna lama jibaarna ma weliba saddex jibaarna shacabka kiikan ama deegaanka kiikanna argagixiisada yeedo oo shaqada una hatahayni yeedo liin lama jibaarna maana malku nasdaw maana ku bahaas. Marka see ku bahaas way nimankan shaqadii hatala kahay in lama jibaar la saddex jibaar la afar jibaar oo waliba nasadu waayaan meelka gababsadu waayaan ka dhamadan ka dhaawaman madaas ku damba ka hadan ku tabaan libadi maay dhaawna mantan walba ku kooyayaan habad i hawaalay walku taraas nimantan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Markan waxaan eegaynaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka. Waxaana xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay sharcigan la ansixiyey ay ku tilmaantay inuu xoojinayo sugidda amniga dalka iyo sidoo kale ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya warkaana.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubyada. Sharcigan ayaana soo baxay 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 1975-tii. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan, iyagoona dhammaantood cod aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubyada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaana baarlamaanka uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen hindisa sharciyeedkan.
Waa mahadsantihiin, howlwadeenada waa soo gudbiyeen. Koorabkan wuxuu ku furnay 140 xildhibaan. Sharciga sharciyeedkan oo ku saabsan dib u eegista lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee soo baxay 1975-tii waxaa diiday wax xildhibaan oo diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusana ma jiro. Kooramkii guud oo 140 ahaayeen waxay ku codeeyeen inuu sharciyeedkan naga gudbay uu ansax yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Sharciyeedkan waa dib u eegistaan ku sameyna waa ansax.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa isaguna dhankiisa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay sharcigani u ansixiyeen, isagoona sheegay inuu sharcigani ku soo beegmay xilli Soomaaliya ay baahi weyn u qabtay ansixintiisa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sharcigan wuxuu si toosa u xoojinayaa ammaanka qaranka, dhaqaalaha badda iyo madax-bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wuxuu buuxinayaa galdalooladii sharci ee jiray, si buuxda ula jaanqaadayaa heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS 1982. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan caddaynayaa in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigani, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee ka garsooridda dembiyada ka dhaca badda. Waa sharci kor u qaadaya badmaaxidda iyo maalgashiga dekedaha si ay bulshadeennu uga faa'iidaysato khayraadkeenna dabiiciga ah. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan xaqiijinay maanta in badda Soomaaliya aysan ahayn meel cid walba ka faa'iidaysan karto si aan sharci ahayn, balse ay tahay xuduud qaran oo la ilaaliyo, la maamulo, lana hormariyo.
Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee maanta baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ayaa ku soo aad iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn u soo shaacbaxayeen afduubyada burcadbadeeda Soomaalida ay u geysanayaan maraakiibta shisheeye ee marahaya xeebaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa la sheegay inay dayaceen kumanaan qof oo ay saameysay abaaraha ka jira dalka.
Hay-adda caalamiga ah ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay ku fashilmeen inay ilaaliyaan kumanaan qof oo ka tirsan bulshooyinka abaaruhu ay saameeyeen ee koonfurta Soomaaliya, taasoo horseeday in dadkaasi la duudsiiyo, sida hay-addu sheegtay, xaqooda asaasiga ah ee cuntada, biyaha, caafimaadka iyo nolosha. Warbixintan cusub ayaa daaha ka rogaysa inta u dhexaysay 2020 ilaa iyo 23 isbeddelka cimilada, colaadaha iyo takooridda bulshada in kumanaan qof ay ku qasbeen inay ka barakacaan deegaanadooda, iyagoo markii hore u guuray xeryaha barakacyaasha gudaha koonfurta Soomaaliya, kadibna ugu sii gudbay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Intii lagu guda jiray safaradaas halista ah, hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay bixinta gargaar deg deg ah oo ay ku jiraan adeegyada caafimaadka iyo cuntada. Soomaaliya ayaa lagu sheegay dalka 10aad ee ugu nugul isbeddelka cimilada adduunka oo dhan. Agaasimaha gobolka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee Amnesty International, Master Tekeri, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, iyadoo taageero ka helaysa beesha caalamka, ay tahay in si deg deg ah ay wax uga qabato takooridda iyo dayaca bulshada ku nool koonfurta dalka ee sida xun u saameysay kuleelka sii kordhaya ee ka dhashay isbeddelka shidaalka dhuxusha iyo batroolka. Soomaaliya wax yar bay ku leedahay sababta isbeddelka cimilada, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa ugu badan ee dhibaatadu ay sameysay. Dalalka hodanka ah, gaar ahaan kuwa ugu badan ee wasaqda sii daaya, waa inay qaataan mas-uuliyadda ee taageeraan Soomaaliya si ay ula qabsato saameynta isbeddelka cimilada, ayuu yidhi agaasimaha gobolka Bariga iyo Koonfurta Afrika ee hay-adda Amnesty International. Warbixinta ayaa lagu saleeyey wareysiyo lala yeeshay 177 qof oo u barakacay xeryaha Dhadhaab ee Kenya intii u dhexaysay Sebtembar 2024 ilaa iyo Maarso 2025, iyadoo sidoo kale la wareystay shaqaalaha gargaarka, saraakiil dowladeed iyo khubaro ku takhasusay isbeddelka cimilada. Tan iyo 2022, abaaro joogto ah oo cimilada bini-aadanku kicisay ayaa sababay in dad badan ay barakacaan, iyadoo ilabiyoodkii ay qalaleen, dadka badankoodna ay cabayeen biyo wasaqaysan, taas oo dhalisay cudurro halis ah sida daacuunka. Dadka qaar ayaana ku khasbanaaday inay u safraan in ka badan 1000 kilomitir si ay u helaan adeega caafimaad.
Markan waxaan eegaynaa gobolka Shabeellada Hoose. Xaalada deganaana ayaa laga dareemayaa deegaanka la yidhaahdo Dudumay oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas waxaa ku dagaalamay maalintii shalay maleeshiya hubeysan oo qaabeeleed u abaabulan. Waryaheena Sahra Cabdirasaaq ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xaalada ganaansho aan caga badan ku taagnayn ayaa maanta laga dareemahayaa tuulada Dudumaye oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo shalay dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay uu ka dhacay. Wararka horedhaca ee laga helaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ayaa sheegaya in dhimashada ay tahay ilaa 7 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab oo guryahooda ay ugu tagtay rasaas ay isku adeegsadeen maleeshiyaad ka dagaalamayay. Dagaalkii shalay ka dhacay Dudumaye ayaa ahaa mid daba socda dil maalin ka hor tuuladaasi lagu geystay nin oday ahaa oo nolosha lagu gubay sabab la xiriirta aargoosi aana qabiil.
Waxaa sidoo kale dagaalka shalay uu sababay in lagu gubo guryo badan oo ku yaala tuulada Dudumaye. Waxaa halkaasi iskaga barakacay inta badan dadkii degnaa deegaankaasi. Maleeshiyaadka labada beelood ayaan weli ka fogaan goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana mar walba la filan karaa in uu dib u qarxo dagaal u dhexeeya labada maleeshiya beelood.
Mahsanid Saare Cabdirasaaq Maxamed. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Shirkadaha diyaaradaha Mareykanka ayaa joojiyey in ka badan 3300 oo duulimaad, iyadoo ay jirtay digniin ka timid sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaadiidka ee safarka hawada ee Mareykanka. Baajintaankan ayaa yimid iyadoo xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiintu ay gaareen heshiis joogsi ah oo ku saabsan soo afjaridda xiritaanka dowladda, kadib markii ismariwaaga ansixinta heshiiska ama sharciga maalgelinta uu galay maalintii 40aad. Maalmihii u dambeysay, shirkadaha diyaaradaha Mareykanka ayaa joojiyey duulimaadyada sababo la xiriira dhaqaale la-aan iyo inay istaagtay hanaanka bixinta qarashaadka dowladda.
Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Yuhuudda ayaa waxa ay si gaara uga doodayaan sharci ogolaanaya in dil lagu xukumo maxaabiista Falastiin ee lasoo qabto, iyagana ku eedeysan in dad kale oo Yuhuud ay dileen. Sharcigan waxaa markii ugu horeysay meelmariyey guddiga amniga ee baarlamaanka dalkaasi 3dii bisha Novembar, waxaana hadda la horgeeyay aqalka baarlamaanka Yuhuudda Knesset la yidhaahdo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii codadkii ay ka yimaadeen ama uu codsiga ka yimid wasiirka amniga qaranka ee Yuhuudda, kaas oo sheegay inay muhiim tahay in dil toogasha lagu xukumo maxaabiista reer Falastiin ee la qabto.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaas ayaan u dambeeyey warkii aad kala socoteen KNN. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.